Arooskii igu dhib badnaa oon waa dhowey tegey, go'aanna aan ku qaata anugu hadda weliimooyinka ma taga, hadda go'aanaan qaato wey sanadkan haygu lugu'ina xeray markhaati ka ahada. Shardiga marka xukumkaa cadee bannaanka yaalla, culummadu waxay sheegeen cudurdaaro looga tegi karo. Adilo badan bayna u daliishadeen iyo qiyaasaad iyo nusuus fara badan iyo ficlu saxaaba. Welimada in la ajiibo waa waajib, ninkii cudurdaar la'aan ka tagana waa caasi kabiira min alkabaa'ir buu ku dhacay, xukum cad bannaanka yaalla wey. Idan laakiin cudurdaaraa jira. Salaada jamaacadu waa waajib sida raajixa ah, laakiin waxaad taqaanaan cudurdaaro rida salaatuljamaaca. Jumcadu waa waajib, laakiin waxaad og tihiin cudurdaaro rida wujuubka inuu jiro ama waajibnimada jiro. Tan marka welimada waxaa ka mid ah in meesha munkarba lagu samaynayo. Arooskii welimada haddaad tagto macsiyaaba lagu samayn, dumar qaqaawan baa dhooban ood waxba aadan ka qaban karin, heesiyo miisig baa laga daarahayaa iyo dabdara ka jirta, ilaahay baaba lagu aflagaadaynayaa, kambayn baaba meesha ka socda iyo doorashooyin iyo dimuqraadiyo, qabaa'il baaba iskugu tooqhayo, ku faantamhayo, isku xadgudbahaya. Macsiyaa meeshii ka jirta aadan waxba ka qaban karin. Hadday meeshii macsiya ka jirto aadan waxba ka qaban karin, inaadan ka qaybgelina waa masalatu ijmaac, ma aadaysid. 30 kaar haddii laguu keeno, war ma iman karon baadaanu meesha ma tagahayo, ama intaad kaarka asaag dhigtaa iskaga dhaqaaqi. Munkarka meesha ka jira haddii aad wax ka bedeli karto ood wax ka qaban karto, inaad aadana way kuu bannaan tahay, inaad iska joogtona way kuu bannaan tahay. Taas iyadu khilaaf weeye. Waxaa kuu bannaan inaad tagto litagyiiri lmunkar, maadaama takhyiiru lmunkarku uu fadlu kifaaye yahayna, waxaa kuu bannaan inaad iska joogto oodan u dhaqaaqin. Laakiin haddii aad munkar ku og tahay inaad tagto kuma bannaano, aad wax ka qaban karin, munkar wax ka qaban karin. Cudurdaarada rida waxaa ka mid ah oo salafka qaarkood xataa ay ka dhigi jireen in sawirro ay meesha ka jiraan xunxun, in derbiyo marya lagu xidhxidhay iyo daahiyo ay meesha uu ka jiro. Annaga shuqulkeenna meesha maxaa ka socdaba? Derbiyo un daha lagu wareejina, marya lagu wareejinayo, wax kalaa meesha kuma hayno. Jamaaca min asalaf min asaxaaba ayaa diidi jiray marba haddii guriga arooska lagu samaynaya meesha xafladdu ay ka dhacayso dhar iyo daabac iyo marya lagu dahaadho. Waxay weliba odhan jireen, ma gurigii iyo goobtii xafladda isu beddeshay kacbadii Ilaahay, Beytullahi alxaraam, kacbada lagu yaqaana marya lagu wareejiyo, derbi mara la saaro lagu dhejiyo, salafku ma ogolo. Waxay yidhi waa sida ma guri baad kacba ka dhigtay, meeshaadi baa Beytullahi xaraam noqotay, ila kacba dhar loo xidhi jiray, derbigan muxuu ahaa? Maysan ogolayn. Munkaraadkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in ikhtilaad uu ka jiro, soo munkar min almunkaraat ma aha, ikhtilaad baa ka jira. Waxaa ka mid ah munkarka in lagu sameeyo oo ah in fuqaradina laga soo tago, aqniyadina loo yeedho. Saa darteed Ibnu Mascuud wuxuu odhan, idaa khusa alghaniyu wa turika alfaqiir umirna alaa nujiib, umirna alaa nujiib. Haddii fuqaradii laga soo tagay masaakiintii, aqniyadana loo yeedho, waxaana la faray inaanan tegin. Aya munkar min almunkaraat oo meeshaa ka jira, ama wax ka qaba ama wax ka qabanina, xagga awoodada marka la eegay, marba haddii hawsha ay jirto waxaa kuu bannaan cudurdaar sharcida haysataa. Haddaad wax ka qaban karto inaad tagtana way kuu bannaan tahay, wayna fiican tahay. Haddaad joogtana, haddaad doontana waad iska joogi kartaa adoo itikaalaya oo eegahaya inay hawsha ay tahay takhyiirulmunkarku min baabi furuud alkifaayaat uu yahay. Ayib, bacdu salaf ba waxay leeyihiin walculamaa ay yidhaahdeen, waxaa ka mid ah ninka loo yeedhay baynu eegaynaa iyo ninka noo yeedhayba. Ninka kuu yeedhay welimada iskale hadduu muslim yahay umbaa laga hadlahayay. Idaa dacaa axadakum akhaahu baynu xalay soo marray, soo ma ahayn? Idaa dacaa akhaahu aw akhuuhu calaa tafsiirkii mar in axadada la godo marna la kordhabo inaga soo marray xalay, dhib ma laha. Qofka kuu yeedhay waa inuu muslim yahay. Hadduu gaal ahlu kitaaba ama nasraani ama yahuudiya ama gaal kaleba kuu yeedho, inaad ajiibto waajib ma aha.
Min baabi almucaamala iyo ixsaan iyo ta'liif iyo soo dhowan waad u tegi kartaa hadduu raashinku markaas uusan dhib ka jirin oo ruuxa daacigaa la fiirinaya. Marna adaa lagu eegayo, waxaa weeye meesha inaad tegi kartaa shardi ah ood awooddo meesha inaad tegi karto. Hadduu xanuun jira aadan la tegi karin iyo cudurdaar kaloo ku haysta, adna waad fasaxan tahay. Waxaa kaloo shardi ah raashinka lagugu yeedhayo inaadan ka shakisanayn xilliyadiisii xalaalnimadkiisa. Dad ogtaaba ninka kuu yeedhay inuu riba ku shaqaysto oo bangiyada ka daba wareego, ama qaadiya sigaar buun xoolahan ka keenay, ama nijaasnimo kale uu ka keeno, xoolihiisu aysan xalaal ahayn, 10 welima hadduu sameeyo u tegi maysid. Waxa lagugu yeedhayo waa inaad hubto xalaalnimadkiisa ama aad malaynayso inuu xalaal yahay. Haddaad hubto xoolihiisu inay xaaraan yihiin ama aad hubto xoolihiisu badankood inuu xaaraan ka shaqaystay, qayb xalaalaba ha ku jirtee, ayadna inaad ajiibto waajib kuguma ah. Markaad hubto inay xaaraan yihiin, qowlan waaxidan ma ajiibaysid. Markaad hubto ama malo haaliba aad ku dhisto in xoolihiisu qaybna ay xalaal tahay, qaybna ay xaaraan tahay, laakiin waxaa u badan xaaraanta, ayadna ma ajiibay sida raajixa ah. Maxaad ajiibaysaa? Ninkaad xoolihiisu ay xalaal yihiin ama ay u badan yihiin xalaasha. Haddii xataa intaad hubino shubho aad tuhunsan tahay, bayna bayna tahay, shubha haddaad xoolihiisa ku tuhunsan inaad ajiibtana waa bannaan tahay, inaadan ajiibinna waa bannaan tahay. Waa haddaynu ku dhisno ra'yigahaa ijaabadu waa fardu kifaayo. Haddaan ku dhisno waa fardu cayn, markaadan xaaraan hubin, malahuna u badnayn oo tuhun iyo shubha uu yahay, waa tegaysaa, leanna faradka caynka laga hormarinayaa tarku shubahaadka. Qolyaa waxay haddaad qaadi tahayna tegi maysid. Qaadi yaxkum bayna almuslimiin oo marka ama muxakama ama qaadi mukhawal oo meel fadhiisay haddaad tahay oo laguu yeedho, tegi maysid. Maxay ninka kuu yeedhay daaciga ee welimada iska leh yaa berriba kuu soo xukuntami kara oo gar iyo xaaje kuu keensan kara. Marka waad raashinkii fiicnaa ee lagu siiyey iyo maalinkii sida laguu maamuusay iyo gabaatigii fiicnaa jeebka laguu geliyey iyo islaanta haddaad mehersi xoogigu laguu laabay, raad buu kugu reebi karaa, keeni kara hadhow inaad eexato. Marka mar haddaad qaado tahay ma tegaysid weliimooyinka. Jamaca min ahlicilmi baa qaba. Haddii kale waxay tegaysii Sayidina Cumar ninkii reemigaha iyo nin kale u soo dacwooday, waa dhiga ka sheekayna, xaajo u galay. Ninkaa reemigii Cumar bay saaxiibo ahaayeen, miyiguu ka iman jiray. Markuu muddo joogaba hal goolo uu gowracday buu xubin waax buu oga keeni jiray Sayidina Cumar, bawdi u keeni jiray, markaasuu collo oga soo dhigi jiray. Garta markuu Sayidina Cumar galay buu Sayidina Cumarow gartaana u kala go, u kala saar, sida loo kala saaro hasha marka la gowraco xubnaheeda loo kala gooyo. Muxuu ka wadaa? Saan bawdi dhammaystiran kugu keeni jiray, xaajada maanta aniga i xukunay raaci buui, haddii kale qumo damboo subaga iyo coodkac dambe socon maayo. Bani aadamku abaal yar ninka kugu yeeshay wuxuu rabaa hadhow inuu kaa qaato isagoo buuxo kii ka badan. Qaadi haddaad tahay waxay dhaheen tegi, waa masale khilaafi, wadaaddaa qaba, ma aadaysid. Imaam Maalik wuxuu yihi raxmat ullaahi tacaala calayhi, xadiidkan waxay ka hadlahayaan markay muslimiintu suubanaayeen ee welimadu welime islaam ahayd, dadku imanaya idab lahaayeen, akhyaaru muslimiin ay ahaayeen. Hadday xaaladdu isbeddesho oo zamanku fasahaado oy dadku xumaadaan oo ninka meesha taga uu ku muru'ajabayo oo ku sharaf dhacahayo, tegi maysid buuri. Saa darteed Maalik welimooyinka ma tegi jirin xilligiisii la qaban jiray ilaa naadiran. Maalik ibnu Anas, imaam daar ilhijra, Abu Cabdillaah, abadan dad khaasoo ku kalsoon yahay buu aadi jiray welimooyinkoodu. Kuwa haddaad qabataan 80% waa maxay? Ninka culumee taga ugu sharaf dhacahaya. MCA baa laguu keeni, markaasaa hortaada saacad lagu ammaanay, iska daa mid kale. Baarlamaani baa laguu keeni, waxaa laguu keeni murtad aan diinta shuqul ku lahayn.
Arooskii igu dhib badnaa oon waa dhowey tegey, go'aanna aan ku qaata anugu hadda weliimooyinka ma taga, hadda go'aanaan qaato wey sanadkan haygu lugu'ina xeray markhaati ka ahada. Weliimo caama oo layskaga yeedhahayo oo Nairobi ka dhacaysay meel lamida ma tegayo. Rag baa cudad igu qaaday go'aankaas sanadkan aan qaatay, sanadka dhammaaday 24-ta. Qaraabaan ku eedownay, waalid baan ku eedownay. Ogaada hadda hawl sahlan ma aha. Marka waa idiin sheegahaya. Aroos Bakland ka dhacaya baa layga yeedhay, way laba beeloodoo Soomaaliya kala guursanhayeen. Nimaanu saaxiibbanahay baa lahaa 35 sano, nimaanu saaxiibbahayn baa lahaa 35 sano. So muddo dheer ma aha. Anoo yaroo ilma carruuraan isbarannay. Labadii qabiile gabadha kala guursanhayay, nin qoys walba wuxuu ku faantama meesha ka sheegay intay madax soo noqdeen, ama mujrim uu ka dhashay, ama nin dilaa oo dhiigdaadii uu ka dhashay. Ninba ninkuu ka xumaa ee diinka ooga fogaa baa lagu faantamay. Galabkanoo qaarka dambe qaadila oo socon laan meesha ka imid, dhaqaaqila, xanuunkaan kala kulmay. Weliimooyinkaad aadaysaan ka fiirsada. Nimankiina welimooyinka qabsanhayana weliimo quman oo islaan oo duco iyo wanaag laga qaada ka dhiga. Iska daaya hebel u yeedha, hebel u yeedha, yaa magac leh. Meesha magac baa laga wadaa mise duco iyo wanaag baa looga baahan yahay islaamnimo iyo guri islaan in laga galeen. Soomaali wax badan baa ka khaldan, way qulban tahay, way isdhex fadhidaa, shirki iyo kufri iyo diinxumo iyo sunno iyo bidca isdhaadhyahaya. Wax badan ka fiirsada. Inaad fahanteen bay la tahay intaas. Anigana yaan lagu soo lugi. Acdaarta ay ku dhacdo weliimadu, ijaabadeedu ay ku dhacdo, shaaficiyadu kutub gooni ay ku faahfaahayaan, dhowr iyo toban cudurdaar bay gaadhsiiyaan. Akhriya kutubtooda. Haddii aadan gaadhi karin sharaxa qadhu tadriibka Ibnulciraaqi uu leeyahay, 11 buu gaadhsiiyey biladilla, iyaduna waad akhrin kartaa. Intaasaan baabka kaga tegahaya.